Soo dhawaada qeyr ciyaaryahan geli doonaa. Xalay ilaa shalay ciyaaro la yaab leh ayaa dhacay. Xalay nimankii Arsenal dhagaha ayaa loo laabay, 2-0 kooxda Bournemouth ayaa ku dhifatay. Shalayna Manchester United 2-1 waxay kaga badisay naadiga Brentford. Odayga Erik ten Hag uu badbaaday. Xaaladdu marka isbedel ayaa dhacay. William Saliba oo rooso qaata waxaa la sheegay inuu ciyaarta soo socoto uu maqnaan doono. Marka nimanka Arsenal waxaa la yidhi kulamo adag ayaa kusoo fool leh, laakiin kulanka ugu jilicsanaa ee Bournemouth ah ayaa dhagaha loo laabay. Laba gool ayaana looga badiyey. Waxaana la arkaya Arteta oo odaygii ahaa madax haysto oo xanaaqsan oo dhahay warsee wax u jiraan, inkastoo Bukayo Saka oo dhaawac ku seegay kulankii xalay, haddana waxa waaye qaabkay u ciyaareen Arsenal dadaal fara badan ay sameeyeen, laakiin guul maysan gaarin. Gooshiina ka dhaliyaan naadiga Bournemouth ku fashilmeen. Marka horena waxaa lahay dadka striker ninka inuu soo iibsado ayay ahayd oo weeraryahan ay inuu soo iibsado ayay ahayd. Xalay taageerayaasha Arsenal aad ay u qeynayeen, wax weeraryahan oo soo gata odagu ma jiraan ayay dhaheen. Manchester United 2-1 waxay kaga badisay naadiga Brentford. Odaygii Erik ten Hag cadaadis saarnaa, gool ayaa laga hormaray, laakiin nimankii maxaa la yidhahdaa dib ayay ka fujiyeen. Garnacho iyo Hojlund ayaa laba gool u dhaliyey, sidaa daraaddeed wuu soo laabtay. Ninka la yidhaahdo Garnacho waa goolkiisii shanaad ee markaasi xil ciyaareedkan u dhaliyay naadiga Manchester United, waana goolkiisii 20aad ee FA u dhaliyay naadiga Manchester United. Xidigan waa xidig soo korayo, inkastoo wacdareynaya, haddana waxaa waaye wuu ka fujiyay naadiga Manchester United, inkastoo goolal kale oo cun haddana ay jireen. Marka Tottenham oo kale West Ham ay 4-1 kaga badisay shalay. Marka Premier League waxaa waaye wajiyo kale ayuu leeyahay. Maanta kulamada la sugayo waa kulanka ugu muhiimsan ee aadka markaa dadku indhaha ugu hayaan, waa kulanka markaasi labada naadi oo dhex mari doono, maxaa la yidhahdaa, Chelsea iyo Liverpool. Kulankaasa kulan aada muhiim u ah. Kulanka kaleeto asagana la ciyaari doono waa Wolves iyo Man City. Marka kulamadaas ayaa isha lagu hayn doonaa bal sida ay markaasi noqoto. Dadka inta fara badan, intooda badan waxay leeyihiin Premier League Arsenal waxay bilaabeen sheekadooda, prank team ayaa la yidhahdaa, sheekadooda ayay bilaabeen. Waxaa waye guuldaraa ku bilaabatay, horyaalka waa laga qaadaya. Laakiin waxaan leenahay horyaalka weli waay, horyaalka sideed game laguma qaado, weli waa bilow. Marka Arsenal waxa waaye dib ayay isku habeen doontaa kolba saa aaminsanahay. Marka inkastoo kulmada adag ee Liverpool ay kamid tahay kusoo fool leeyihiin, haddana waxa waaye naadigu dadaalka ay sameynayaan aad ay u badan yahay. Maalmaalna waa ku fikirtaa oo hadda Arsenal waxaa lagu leeyahay naadiga ugu waqtiga dheeraa hadda 15-ka ciyaar lasoo dhaaf aan laga badin. Waxaa ugu dambeysay kulanka Bayern Munich ayaa ugu dambeysay guuldaro. 15 game oo markaasi geemamka oo dhan ah lagama badin naadiga. Shalay ayaa marka baashi ku dhacday oo xalay ay kufeen. Marka maalmaal waa kaa sabxanaysaa, waa qasab nin Erik ten Hag la yiraha iska soo jeedo oo markaas tiimkiisa bil kadib xalay badiyey, bil kadib oo xalay badiyey, intaasoo kulan oo ciyaaray, marna baraajo la geliyey, mar laga badiyey iyo mar wuxuu ahaa odaga oo markaasi iska warwareersado. Marka xalay ugu horreysay guul muddo bil ah kadib. Marka Erik ten Hag iyo Arteta islama dhigi karo, waxaa waaye coach iyo coach la-aan ay kala yihiin. Inkastoo Erik ten Hag waa khabiir, waa coach kooxo badan soo qabtay, guulo badan la soo gaaray Ajax iyo kooxo kale, laakiin dee taas micno ma sheegayso. Hadda guusha aad gaaraysa iyo wax qabadka hadda aad haysaa la fiirin karaa. Inkastoo labadii sano oo lasoo dhaafay Manchester oo u qaaday koob, marna Carabao Cup u qaaday, marna FA Cup u qaaday, Arteta halkaas ayuu kaga wanaagsan yahay. Ninka koob la-aan labadii sana jooga koob la-aan ma noqon leeyahay, sanad saddexaadna koob la-aan ma noqonaya haddaan sii joogo naadiga, saasoo taagan yahay. Taasna waxaa waaye waa record kale meel u yaal Erik ten Hag, laakiin qaabka ciyaarta iyo shaxda iyo tacticada iyo guulaha kuma gaaro ninkii la yihahdo, maxaa la dhahaa, Arteta. Man City hadda ku riyoonaysa inay Arteta keensato haddii odagii, maxaa la yihahdaa, Pep Guardiola iska huleelo, waxay leeyihin ninkaas ayaa soo wadan doonaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Suuqa kala iibsiga haddaan fiirino, weli suuqi waa iska shidaya. Arnold oo markaas Liverpool inuu ka tagay ku riyoonayo ee tegaya naadiga, maxaa la yihahdaa, maxaa la dhahaa, Real Madrid niyadda ku haysta ayaa jirto. Waxaa kaloo jira in ninkii Mbappe ahaa ee Real Madrid tegay in kufsi, case kufsi lagu soo eedeeyey. Naadiga PSG kolba way qarinaysa marka hore, lacaga ayaana ku bixinaysay. Odayga markuu ka tegay naadiga inuu usii jooga diiday ayaa markaasi kufsigii wixii banaanka soo dhigeen xidigaasi, waana lagu haystaa kufsigaasi. Dalka Sweden ayaa la sheegay inuu kufsigaasi uu ka geysta. Marka dabagal iyo howlo badana ku socda. Real Madrid hadda waxay ka qomamaysaa leeyahay oo ay ka shalaynaysaa inay la soo wareegeen Mbappe, maadaama dhiiqo ay hadda lugaha kula jiraan, xidigina laga yaabo inuu dhowr sano oo ganaax ama xabsi ah uu galo, maskaxdiisana hadda jaa ay wareersan tahay. Waxaa lagu yaqaanaa tiimamka waaweyn oo dhaqaalaha haysto markii xidig uu ka tago ay waxaa lagu soo fatahaa wixii ceeb ah. Hadda kahor Cristiano Ronaldo 2009-kii markuu Manchester ka tegey oo Real Madrid tegey, muddo kadib, bilooyin kadib, wuxuu sameeyey kufsi sida lagu soo eedeeyey dalka Mareykanka. Florentino Perez oo ah ninka ugu weyn adiga, maxaa la Real Madrid ayaa arrintaas dabooli jiray, dhaqaalo badanna ku bixiyey inaysan arrintaas soo shaac bixin. Markii uu ka tegay adiga, maxaa la yihahdaa, Real Madrid oo Juventus aaday, allegationka banaanka la keenay, waxaa la yidhi odagii Mareykanku hadda kahor gabar kufsaday, kiiskiyaa lasoo nooleeyey. Marka Real waxaa waye odag waa naga tegi waay, marka waa ku kiciyeen. Hadda tii oo kale haysato marka Mbappe oo markii PSG ka tagay, PSG arrinta suuqa gelisay, waxay tiri gabadhii kufsigii wixii banaanka lasoo dhigo. Marka tiimka intaa joogtay ceebtaada daboolaan mogaya, mar haddaa ka tagto wax ceeba kuu qarsoon ma leh.
Ugu dambeyntii Ronaldo iska xalliyay arrintaasi, dhaqaalo badan ayaana kaga baxay, lacag 9 milyan ayaa la sheegay in lagu daboolo arrintaasi, waana ku tirtiray. Haddana waxaa waye arrintii weli waxaa waye Mbappe arrintiisi sidii oo kale u taagan tahay. Marka hadduu Mbappe iska xalliyo arki doonaa, laakiin adiga Real Madrid waxay leedahay suuragal maaha niyow dhiiqada aan dhex galnay, waana mid aanan kasoo kabsan karin, waana teamku team waxaa waaye micnaha magac leh, sidaa daraadeed uma sahlana in qaabkan ay u dhex galaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, fi amaanillah.